Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo. Barnaamijkaasi alaaba wuxuu idinka yimaadaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dalka Ingiriiska, qaybtiisa labaad, magaalada Birmingham. Daawadayaal, barnaamijkaasi Daahir iyo Dalka Hooyo alaaba waxaan kusoo qaadan doonaa amba aan kusoo qaadanaaba barnaamijyada aan ugu talagalnay dadweynaha oo aan isleenahay adbaa way xiise gelinayaan. Toddobaadka kan waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca, waxaa ila fadhiya stuudiyaha maanta, dhinaca sugaanta ayaanu kusoo qaadan doonaa abwaan Cabdilaahi Colaad Yuusuf, oo isagu ka mid a abwaanada degan amba ka mid ah dadweynaha degan magaaladan Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Abwaanka waxa aan kula kulmay 18-kii May markii loo dabaal degayey sanad guradii lasoo noqoshada Somaliland aynu u dabaal degaynay, ayaan waxaan kula kulmay magaaladan Birmingham, halkaasi oo markaa habeenkaasi uu ka jeediyey gabay aad iyo aad u qiimo badan oo taabtay madaxdii ka socotay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Saylici. Habeenkaasi oo dadweynaha ku nool magaaladan Birmingham ee reer Somaliland ay runtii gabaygaasi aad iyo aad ay uga mabsuudeen. Bal haddaba waxaan jeclahay maanta Colaad wuxuu ila fadhiyaa stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Birmingham. Bal waxaan jeclahay toddobaadka kan inaan kusoo qaadan doono barnaamijka la yidhaahdo Daahir iyo Dalka Hooyo. Ee abwaan Colaad, waxaan jeclahay inaad kusoo dhawaato barnaamijkan iyo stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay magaaladan Birmingham.
Daahir, aada iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku faraxsanay inay kusoo dhaweysaan fiidiyaha stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Birmingham, waana ku dhawaahay.
Waa tahay in abwaan Colaad, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo 18-kii May ee aynu soo dhaafnay markii loo dabaaldegayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad halkaasi ka jeedisay habeenkaasi gabay aada u qiimo badan oo sacafa fara badanna u dhacay, oy aad iyo aad uga bogeen mas-uuliyiintii ka socday dalka Somaliland iyo weliba shacbiga reer Somaliland, oo runtii ay ahayd habeen aada u farxad leh. Bal hadda gabayga habeenkaasi aad jeedisay muxuu ku soo baxay? Goormaad tirisay? Sidaad ku tirisay? Bal hadda noo war.
Ha, bismillah. Waxa weeye, waad mahadsantahay Daahir. Wuxuu gabaygaasi ahaa gabay muddo imika laga joogo adigu ilaa 10 sannadood oo odhan karaa ka hor baan tiriyey gabaygan. Waxaanay ahayd xilligan tiriyey xilligii ugu horreysay markii doorashadii dowladaha hoose Soomaaliya laga qabtay. Si cajiibana bilxaqiiqan ayay arrintu markii gabaygan uu soo baxay ay aniga qorshuhu ahaa oo aniga anigoo aan u arkayay arrin marka aniga igu yar aada ii xiisa gelisay. Waxay ahayd doorashadu markii ay dhacaysay, waxaanu anugu deganaa magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Maalintaa waanu aniga dhegtaanu ku hayno waddankii doorasha ka socota. Doorashadii inoogu horreysay bay ahayd. Dadku waxay isweydiinayeen tanoo doorashadan iyo dimuqraadiyadan iyo waxaan bilaabmayaa maxay keeni doonaan? Dadkiinuma yahay dad garaadkiiooda siyaasiga bislaaday oo dimuqraadiyad iyo doorasho iyo wax kala doorasho, dad wax kala doorasho gaadhay dadkiinuma yahay? Aada iyo aad baanu markaa dhegtu noo taagnay. Doorashadii maxaa ka soo baxay ayaanu arrimu ahayn mogto aanu aada iyo aad u dhegaysanaynay. Marka anigu waxaan markaa Amsterdam deganaa, waxaan deganaa southka, waxaan u shaqo tegi jiray nooradka. Nooradka iyo southka bad baa dhex marta, doon baa markaa laga raacaa, lagu tallaabaa. Markii aan doontii subaxii 7dii subaxnimo soo galay, aan sidaa u fadhiistay, jariiradaha bilaajka ee sida mitrog oo kale jariirad ayaa lala soo galay oo nin qaybinayay. Marka anugu kamaan qabsan jariiradii, waan iska yar moogtay, way dhaaftay jariiradii. Markuu sidaa gacanta igu taagay kamaan qabsan, nin kale u dhiibay, kii igu xigay ugu dhiibay baa saa u kala saaray jariiradii.
Waa metro yare bilaashka ah.
Waa metro
ee tareemada iyo baska lagu qaybiyo suuqa.
Space baa la odhan jiray, lakin waa taas oo kale space baa la odhan jiray, Amsterdam kasoo bixi jirtay. Anigu maskaxdeeda kuma jirto Somaliland iyo doorashadeedii iyo inta lasoo sawiray weliba lasoo sharaxay siday wax u dhaceen ayaad helaysaa.
Sidaas u kala saaray, ishaydaa ku dhacday Somaliland waxaa ku qoran afdhaj oo odhanaysa "Eerste verkiezing democratie in Somaliland" ayaa ishayda ku dhacday.
Oo ah?
Oo micnaheedu noqonayo waa doorashadii ugu horreysay ee dimuquraadiya ee Somaliland ka dhacday. Anigoo aada iyo aada u yar hanqalkii baan la kacay, jariiradii baan ishii ku celiyey. War ma been bay indhaha u sheegeen mise waa kutalo waa run? Waan ku celiyey, way ii noqotay sidaa. Waxaan markaa deg deg uga daba kacay ninkii jariirada qaybinayay. Markaa jariirada baan ka soo qaatay, si waxaan markaa jariirada u eegay, sawiradii dadkii oo kayugi ku jira, sanaaduuqdii oo lagu gurayo, wixii oo aad iyo aad u wadaha Ayaan arkay.
Ayaad aragtay. Wax tamla wad riyoonaysaa waa
Waa dhowr jeer indhaha ku celceliyey arrintaas. Bilxaqiiqan aad iyo aad markaa waxaa niyadaydii markaa taagnayd ee ahayd talow maxaa doorashadii kasoo yeedhi weyd, si habbiya ayay u degtay. Adigu jaridii baan kala degay, doontii baan ka degay, shaqadii baan xaggeeda u dhaqaaqay. Maan garanayn xilligan bilaabay, farxaddii aan farxay awgeed yaan maansadan bilaabay. Markaa maansada saasay ku timi.
Maxay odhanaysaa markaa maansadu?
Maasadu waxay odhanaysaa: Dibnahaygu gabaygii, dibnahaygu gabaygii tan iyo 10 dareecadu waatay iska daayeen, deelayna maan tirin, ceelkii durduurti iyo maaxdu ay ku duugnayd, intan daree wadaantii dawliskiisii maan qaban, dadkana heella uma tumin, intan degay shaxdaydii darandoori uma ridin, dardar maan cusboonayn, dulmi iyo xasarad iyo haddaan duul lamaageena mase diin wax loo dhimin, dembi maaha gabayguee waxaan daaha ugu xidhay aan u daayay maansada hag kala miir dilaacdaan dubaaqayga ku qafil. Dib u dhigashadaydii dareenkii aan qabi jiray anigiiyo dad tiro badan dusha sare hadday timi ka dilaacay xuubkiina wixii iga dahsoonaa sida dayaxa oo kale, waana daahiriya shamis, daruur aadu culus iyo daruur aadu culus iyo allayliha gubaa da'ay, daad iyo xareed baa dacallada ku wada fiday, durujaawax mudo iyo dogobkii iyo xaskii qaad dalkii hooye maanshiyey, dayadaa curatay maantaoo durka daabac loo tuur, dibudhicii qabiilkiiyo ka dawownay reer hebel, diinta inaan ku dhaqaniyo dimuquraadi loo guur, isku duubni wada jira sida uliya diirkeed, dantii guud la wada qabay oo daldaloo la buuxsame, doogsinna waxaanu leenahay doogsin diiwaangalkoodiiyo sida geel dar loo horay xusbiyada durduurta ah, doorashada xalaasha ah dadku wada garwaaqsaday, daabiceen wargeysyadu. Adaa deeqda bixiyee, allow adigu noo daa, wax dureeya naga hay dugsigeennan qarannimo, dowladdeenna curadda ah, dusha waxaa inoo suran calankeenna doogale, deelina caddaan tahay, dacalkuna casaan yahay, la dul saaray xidigtee magaca daayin lagu dhigay, dastuurka iyo sharciga qoran dadweynuhu codeeyeen siday ayagu doorteen ayaan daaya leeyahay. U sitaa durbaanko dulmi wadarta laga gala iyo dakanada ka dhowraa, dulmi wadarta laga galo iyo dakanada ka dhowraa, ninkii uurka daba iyo dabadhilif hadduu jiro iska dabatagood iyo lugihiisa dalabta leh asagay u darantay. Waxaan uga digayaa dalluun aad u dheer iyo daaqad waxaan u furayaa dib aan uga soo noqon. Isku soo balduubo, isku soo balduubo, hal danaysta waday iyo musuq maasaq daba dheer dayac baana dili hore, hadday darartay maandeeq doobi weyn u culanaye, ka ilaasha duulduul yaan dakaan ku soo noqon, dembiile yaanu maamulin, damiirlaawo aan nixin, isku dira sokeeya, dagaal fooda laysariyo duluuluu ku xoogsada, jeebkiisa deeqayn wixii duunyo lagu guro, daaleen aan xishoonayn, aan lahayn dulqaad badan, duudkiiyo garbaha sare intuu derajo buuxsado ku durduriye maxastoo Afrikaba kuwii dilay, dibudhaca ku wada riday, maata dooxayaashii dadqallimo ku caanbaxay sida dumiyihii hore ee diyaaradihii dagaalkiiyo ku duqeeyey miigyada, ku duqeeyey miigyada, dab intuu ku wada shido daabixiyo idaacuna keligii dukaansada, danyartiyo saboolkiiyo kuwa jiifa dibadaha, danyartiyo saboolkiiyo kuwa jiifa dibadaha u hoyda duleedada iyagoon dirmana dhigan, dabkan waayo loo shidin, dar Ilaahay ku xamdiya doocaan wuxuu helo, dumarkiiyo carruurtiiyo deeqsiiya maatada, dadkuna haw sinaadeen, dadku haw sinaadeen.
Waa tahay, alla Ilaahay. Waxaan filayaa dadweynaha reer Soomaaliyeed gabay Somaliland gabaygaasi marka ay dhegaystaan, waxaan filayaa inay waxyaabo fara badan ay xasuusan doonaan. Gabaygaasina wuxuu noqon doonaa gabay dhaxalgala. Waa tahay, Colaad, waxaan jeclay kalo inaan ku weydiiyo. Adu waxaa tahay nin abwaana. Markii markaanu sheekeysanaynay waxaad ii sheegtay in aad tirisay heeso oo beriga dee dhalinyarada haydee waa kanoo markay dee nimankan wax tiriya marka ay dee dhalinyarada yihiin dee waxaan soo maraan bal heeso iyo jacayl baa horumaro oo heeso jacaylay tiriyaan, gabayo jacaylay tiriyaan. Bal adigu waxaan intii markaanu sheekeysanaynay inaad heeso jacayla tirisay, mala adiga laftigaa waxba kusoo yaro horumareen. Bal hadda maxay ahaayeen?
Horta Daahir, dee adduun iyo jacayl horta mama kala maarmaan.
Waa tahay.
Adduun aan jacayl lahayna adduun baa dee marka koraysa.
Waa tahay. Waa tahay.
Qof bilo aadmiyo noolaha jacayl, waxa jacaylka la yidhaahana waa waxa noolaha kuba xidhan. Marka waxa weeye bilxaqiiqa dhalinyarnimadaydii way jireen ma heeso aan ka tiriyey arrimahaas oo kale. Adigu waxaan kasoo qaadan karaa xilli sii horreysay oo iminka bilxaqiiqa aan heestaa iminka aanan wada haynba ama aanan badidoodiiba hayn. Anoo jooga waddanka la yidhaha Abu Dhabi ayaa heesta horta iigu horreysay aan isku dayo jacayla aan tiriyey.
Aad tirsay. Waa tahay.
Heestaasna waxay ku timi adigu xidhiidh gabadh xidhiidh noo dhexeeyo, markaa nin yar baan hadday 23 jir bay ahayd.
Hay, waa tahay.
Ayay waxaan markaa ayaan markaa aan heestaa u tiriyey, iyana waddankii bay joogtay, ana markaa Abu Dhabi ayaan joogay.
Waa tahay.
Dee xidhiidhka iyo emailada iyo Facebooka iyo waxaas adduunka ma jirin.
Iyo waxaan ma jirin, waxaan ma jirin, ha.
Waxa weeye arrimuhu waxay noqonaysaa waa midda kale, mar haddii aad nin dhalinyaraa tahay oo qofku dhalinyaradu aanay maxay ahayday ma laha haddii aanay dadkaasi markaa aanay caddaysan jacaylkooda, sidaad u ogtay dee adba Daahir kulle soo martay qarso xoogaa jacaylka horta marka waa la qariyaa beriyaha hore oo qarsooni ku yar jiraa.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrimuhu horta caynkaas ayay ku yar bilaabmeen. Adugu markaa heestaa bilxaqiiqa imanka kuma haya, wuxuu mar uga socdaa halkii aan ka bilaabay heese jacayl ay igu horreysay ayaan ahayd. Markaa waxaan ka gaarsii garanayaa horta heestaa nin baan siiyey, laakiin heestaa ninkii soo musaarin, saddex beedna way ka koobnayd.
Waa tahay.
Waxaan markaa tilmaamayay meesha aan joogay oo yara meel saxaraa baan ka shaqaynayay, belediyaha Abu Dhabi baan u shaqaynayey. Gabadhu Burcay markaa joogtay oo gabadha Burcay ahayd. Markaa waxaan tusayey markaa in xidhiidhka iyagii uu meesha ka maqan yahay, aanan jeclahay in xidhiidh inuu dhex maro.
Idin dhex maro. Waa tahay.
Marka waxa heesta waxaan kasii garanayaa meeshaan markaa kasoo halqabsaday meeshii aan ka shaqaynayey oo duruuf yara adag oo meel xeeb oo bad bay ahayd koonaheed. Marka waxaan idhi: meel buuro weyn oo baddu dhinac ka hayso, baraf iyo qabow badan baynuni weeyaan, bilan gacaladaydii basradaan jeclaana. Halkaa horta markii marso beedadka way iga wada lumeen. Waxaan kusoo goonayay una saddex beed bay ahaydoo: Allah oo barwaaqiyo burciyo hargeysiyo baryo sama ku noole, ama boogta caashaqa boholyoga ii sahal. Hees caynkaas horta haysto ahayd.
Gabadhaan ismada carfan sidii waad ku kala tagteen.
Isbaan afa gabadha sida horta dee intiiba qalalaasaba adduunka ka dhaco, waddankii waa kii uu noqday lagu kala yaacayba.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka halkaas heestii ugu horreysay taasay horta ahayd.
Waa tahay. Marka iyadana heestaas may gaadhin, ma gaadhin?
Kolley warqadaha aan isdhaafsanay way jireen oo aan dee kuma wada qorin, laakiin aan yar aan ku yar seyaaleynayo inaan weli arrintii halka kasii hayo.
Ha, waa tahay. Waa tahay. Waxaad tagtay adugu Abu Dhabi waad ka timid, dabeedna waxaad tagtay dalka Holland. Halkaas ayaad iyada lafteega heeso ka tirsay. Horta intaanan heestaa ugelin halkaad ka tirsay, halkaas ku guursatay ayaan filayaa. Dabeedna saad isayn markii imka aan Holland ka sheegaysana aad ii sheegtay, xaaskii ayaa kaa geeriyootay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Saddex carruur yarar bay kaga tagto rajaya ood adigu imka gacanta ku haysid. Saddexda habloodna, saddexda ciyaar waxaad sheegtay in saddex hablood yihiin.
Caynka way.
Waa arrin aad iyo aad u adag, weliba adigoo nin oo saddex hablood ah gacanta ku haya, korintoodii, waxsiintoodii, yani waa arrin aad iyo aad u adag.
Waa sida.
Marka adigoo bal ka sheekeyn doona, bal hadda bal habka horta ka warran marka hore saad carruurtaada u haysid iyo bal hadda waqtiga islaanta kaaga xijaabatay.
Ha, horta Daahir, waa arrin aada muhima. Waa saad u sheegtay, anuu saddex carruuroo saddex habloodoo yaryar ayaan haystaa. Ilaah baa le haddii aan dhalay anigu aan gacanta ku hayaa. Gabadhana waa iga dhimatay magaalada Amsterdam oo aan ku guursaday ayay kaga dhimatay. Saddexdaa hablood markaa anaa gacanta ku hayo, korsaday iyagoo yaryar.
Imise waqtigaad ay dhimato, intee bay la gaadhay?
2 jir, 3 iyo badh iyo 6 jir bay ahay.
Intaan aada gacanta kusoo hayay.
Intaana gacanta ku haystay.
Waa arrin aad iyo aad u adag, waa tahay.
Marka
Dumarkiina way daawanayaan, way dhegeysanayaan. Waa tahay.
adigu waxay arrintu markaa noqotay dee waxa weeye marna waxaa loo baahan yahay mar haddii ay arrin kugu baxsato dee inaad marada dhexda ku marato waa lagama maarmaan.
Marka adigu, Colaadow, intaynan aan kaa dhex gale, haddaad imika carruurtaa yar iyo weliba xable yihiin oo da'daa iyagoo jira ay gabadhi kaa xijaabatay, maantana ta ugu weyn 13 jir tahay, dee markaa dumarka imika sukan xarifin maayaan, waynu haynaynaa cid walba, hablaha iyo carruurta.
Horta waxa weeye de waa dana kubadda, horta dumar lagama maarmo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaana leeyahay waxay nagaga gudban yihiin. Anugu maanta sidaa ma odhanaya, waxaan leeyahay maxaan intan wax soo ogaaday iyo qiimahay dumarku ku fadhiyaan iyo waxay nagaga gudban yihiin taasaan soo ogaaday.
Waa tahay.
Soo garan maysid. Marka waxa weeye Laakiin dee duruuftu hadday ku qabsato, kolley way noqonaysaa qofku inuu isdebero, waa waxa ay ku habboon tahay malanaya.
Marka halkaas markay kaa xijaabatay, halkaa carruurtii adaa korsaday.
Ha.
Marka iyadoo caynkaa haddana heese kale aad samaysay.
Haye.
Heesaha kale maxaa iyaguna haaya?
Ha. Way jirtay, adigu heesaa iska jiray oo dee adigu horta waxay Soomalidu tahay, horta ninka sugaanyahanku hadduu sugaan uu wax kaga jiraan, wuxuu la mid yahay baa la yidhi ninka sugaanyahankii kalluunka. Kalluunka haddii badda laga saaro, wuu iska siriraa.
Waa ugu dhamaatay.
Ninka qofka sugaanta yara dhex galaana hadduu waddankiisa iyo dadkiisa ka dhex baxo, kolley sugaantiisu ma fara badnaato, sugaantiisu ma fara badnaa.
Waa tahay.
Adigu sugaan badan oo caynkaa badan ma tirin, laakiin waa isku daydayaa oo waxa weeye waxaan horta way iska timaadaa. Waxa sugaanta la yidhahdaa waxa weeye waxbaa kula kulmaya, markaa waxa weeye naftunba waxaan hollanaysa.
Dareen.
Adigu waxaan waxaad adigu kuma talagelin, daahir wuxunbaa kula kulmaya.
Ma farxad ma naxdin. Waa tahay.
Waxaa kula kulmay dareenka naftaadu siday u wajaha u aragtay ayay ka dareen celinaysaa.
Ka dareen celinaysaa. Waa tahay.
Marka adigu way jireen heese aan tiriyey. Waxaa ka jiray heese aan u tiriyey niman abwaanaa oo aan ku bilada ku siiyey ama aniga aan ku tusayay dadka inay qiimo badan dadka ugu fadhiyaan. Waxaa jiray heesaan ina yaroo aan dhalay u tiriyey oo
Waxaynu gelaynaa iminka heestii aada ugu ducaynaysay tu yaroo dhashay.
Ha.
Markaad aragtay islaantii markay xijaabatay ilmo yaroo dee mujo ah oo aad markaasaa dee loo siday oo dee gebigeeduba gacmaha saa u kala cararaysa oo dee aynan u baran inagu oo dumarku dee u barteen, ayaa ilmihii yaraa saad ii sheegtay indhaha ayay kula mililacayay, saa kula raacday. Gabay badaa ka tirsan waxaa meel ducuha.
Ducaha.
Haye.
Horta may ahayn intii gabadha iga dhimatay, way markaa way noolayd.
Haye.
Inan yaroo markaa dhalatay oo 3 bilood jirta ayay intay hooyadeed caana siisay bay ii dhiibtay. Aniguna markay yaryar horta waxay dhaha naway yaryar iga daayo, yani way jilicsan tahay.
Haye.
Oo markaa dhabtaa lay saaray. Inantii ayaa markaan saa u qabtay, indhahay saa ila raacday oo dee waxay sidii wax qoslaya oo kale inantii oo dee aniga ima arko, anigii saa ii daawanayso. Marka inantii waxaan markaa idhi niyadeeda wax kusoo dhacday, carruurta horta waa loo duceeyaa. Inaan inantii u duceeyo waxaa ii soo baxay inantii adduunkii bay kusoo kordhay, waa naf cusub oo Ilaahay adduunkii keenay, shar iyo khayr baa adduunka yaalla, midun labada midun bay noqonaysa ay ku dhacaysaa. Marka xagga khayrka ugu duceey in Ilaahay uu mariyo. Marka waxaan idhi halkaana hooyadeed baa u shaqeynayso, sariirtii ugu gelayso. Marka halkaana waxaan yar tusayaa in waxoogaa waalidkuna uu waxooga soo koriyo, lasoo barbaariyena, taana ugu daro. Waxaan idhi mid guddo xuquuqdiiyo xaqa waalid leeyahay oo xishmayntu ay ku badan tahay, xadhigga allaheed goyn, xafidoo ku adag diin, xanta lagu dambaabiyo, aan gelin xasarad kale, weligeed ku xaadira, xaqa meesha lagu hayo, xalaal miirad lagu dhalay, aan xadgudub u dheerayn, xigtadiiyo tolkow roon, xanaanaysa foqorada, dadkuna xiise badan iyo u hayaan xusuus dheer, ayaduna xaq dhowrto aan baran xumaantiiyo xaashaa lilaahi sida laysu xaasido, xinjara fujaas noqon, xaramka iyo madiiniyo xudunta loogu xidhay meel xaaraanta lagu cunin, weligeed xishooto, xaragiya nashaad badan, xunshamadu dusheed korin, ku xamduda barwaaqada, xad markay istaagtee xilasaamad gaadhana, nin xaaja qaadiyo xildhibaanuu guursado, xayn carruura iyo ubad loo xantoobsha khayr badan, xawlkii nebiga lagu daro, ka xorowda naartana jannada looga xeradhigo.
Alla Ilaah, waad u ducaysay. Inantaasi imika mise jir?
Inantaas imanka waa 10 jir.
Haye, dee reerka imika iyadaa maamulaysa.
Waa maamulaysaa, ha.
Waa tahay. Waxaa kaleeto oo aan jeclayda inaan ku weydiiyo, intii aad joogtay dalkaasi Holland, waxaad aragtay, waxaad ii sheegtay inaad la kulantay dhaqan xumo oo xaggii hablihii iyo dhalinyaradii ah, iyadana gabaad ka tirsan.
Ha. Ha. Ha, way jirta.
Gabaygaas muxuu ahaa?
Gabaygaas wuxuu ahaa, waxay ahayd markii xaqiiqa marka waddanka ku cusbaa ayay ahayd. Markaad ku cusub tahay meella, indhahaagu waxyaaba hore aan u arki jirin si deg deg u qabtaan.
Ayay qabanayaan.
Gac gac markay qabanayaan.
Waa tahay.
Marka waxaan dhowr jeer la kulmay inamadii oo dhagaha dalooshaday oo masaro intay cascas madaxa ku xidheen, madaxiyo intay wax ku shubeen sidaa fara sidaas raameeyeen, waxyaaba maxay ka saaray, iyo hablihii oo aad iyo aad dhaqankii aynu lahayn dee diin islaamiga ahaa Qaar badan oo ka tegey, qaar badan oo haysto qurux badan oo qaar badan way jiraan.
Ka tegey. Waa tahay.
Marka halkaa xoogaa baan ka tiriyey. Raggana waan ku daray. Marka rag laftiisu raggii mas-uuliyiinta ah ee reeraha soo qaxiyey ee oo iyana qaad u fadhiya.
Waa tahay.
Laakiin baydkii horta raggaan u tiriyey niyo baydkaas uga lumayntiisa badan.
Waa tahay.
Waxaan ku bilaabay: Waxaan idhi inamadan, waxaan idhi naftaan qaadirkeediiyo qudhaan waaxidkeed jarina lagu darin qabuuraha, qoraxdii timaadaba waxay qaadan weydiiyo qisunbay la kulantaa, indhahana qacba u dhiman intaan qaamudkaa gelin, xididkaagu qoyan yahay, qul huwa allahu faatixayaan qur-aan lagu dhigin. Inamadan qafiifka ah madaxii qodxaysteen sida qalanjo naageed barhkood qaatay masarada, dhegahana qodobku ugu jiro waa midaan sharcigu qorin, qaadacaysa diintuna ka qalooday dhaqankii. Haddii aan qiyaasana qarni weeye baaba'ay, qaaradeenni maahoo ma galaan qareenkeen, kuwii hore qisaasmiyo qoomaluud walaalkood ayay qola wadaagaan, qabka galayna waa been oo may helin quluub wacan, togu qurun ka buuxiyo qawbay ku daateen goblan qaad wixii dhalay. Qayb kalena waxay tahay hablihii qurxoonaa qaaliga ahaan jiray, qaadan jiray xijaabkana, qaar hallaabay baa badan oo qarqarrada u kala diday, qaabkii aan lahayn iyo hiddadoodii wada qubay, qaawanaanta doorbido ceeb kama qasoobaan, xubnihii la qarin jiray iyo hilba aad u qaali ah qabowgaa u dhigayo sida geel haraad qaba ku qamaama meelahan. Haddii aan qiyaasana ku qamaaro sharafkii cidlay qori u tuurteen in la qaato daayo wuu ku qaday gayaankood. Qaala Allaahu siduu yidhi kitaabkeenna lagu qiray, haddaanay isdabaqaban suurka qayladiisiiyo markay dhacaan qiyaamuhu, sanan meel qotomay oo asba qalad u taagnaa, qabri mawlac laga dhigay, qudbi weliba uu dumo, qamdareera laga dhigo, saac qolo intuu dhaco dadku kala qaloodaan, laba quro u kala baxo, dibnahay qaninaan iyo qoomama ugu dambaysaa. Baydkii ragga Wuu iga looya baydkaas.
Qaadka. Waa tahay.
Wuxuun baan kasii garanayaa, horta dhowr jeer baan ka dhex tiriyay iyagoo qayalaya, waxay kelmadaa jooji baa laygu yidhi.
Waa tahay.
Waa markaa waan ilaawa bahalkii dhag soo garanaysid. Waxay ahayd, waxaan kasii garanayaa ilkihii qaar dhammaadeen aan khasaarayn shaarkii marwaday qabeen iyo qawadgeliye reerkii quusta warka joogaan.
Alla ilaah qoys.
Ciina halkaasaan u mariyay qolada qaadka.
Waa tahay. Waxaa jirtay in iyadana jecel ku weydiiyo, sidaad ii sheegtay, waxaad gabay hadiyada aad u tirisay laba abwaan oo waaweyn oo reer Somaliland ah. Mid wuu dhintay, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, waxa weeye Gaariye. Ka kalena waxa weeye Hadraawi. Isna imika wuu nool yahay, marka wuxuu joogay imika magaalada Burco. Marka bal labadaa gabay ee aad doonayso inaad hadiyad u dirto, isagu de waaba xijaabtay oo Ilahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Waxaan filayaa Hadraawi waa nool, de kolley wuu gaari doonaa gabaygan hadiyadda ah eed Hadraawi u dirayso, oo dee telefishinka qaranka ayuu ka daawan doonaa. Bal hadda labadaa gabay maxay kala ahaayeen?
Horta labada waxay kala ahaayeen, horta ummad haddii uma dareyne Gaariyo waana la kulmo, Allahu naxariisto, waan ku salaamay. Gabayga wuxuu ka bilaabmayna Gaariya wuxuu noogu yimi Amsterdam. Markii uu noo yimi ee naloo sheegay inuu magaalada Amsterdam yimi, aniguna waxaan ahaa raggii aad iyo aad nimanka hawada ugala saaxiibay labada oday, Allah u naxariista, Gaariye iyo abwaan Maxamed Ibrahim Warsame Hadraawi, nin aad iyo aad u qiimeeya oo dee taariikhda iyo qiimaha ay leeyihiin ay u muuqato ayaan ka mid ahaa. Markii Gaariya noo yimi, magaalada yimi, waa lay sheegay nooradku kusoo degay. Marka inaan u tagno oo soo salaamno ayaan isla garanay. Waxaa ii sheegay in la yidhahdo nin degan imika magaalada la yidhaahdo Malti Keniso, ina Sheekh Maxamed, waxaa la yidhaha Mukhtaar Maxamed Sheekh Ismaan Nuur. Markii aanu garanay inaanu u tagno la isla gartay, ayaa waxaan go'aansaday un waxaan un aan yaro gocday, waar inagoo iska socono intaan u tagno salaamu calaykum inaan kasoo bixi mayne, maxaynu markaasaan waxaa idhi maanta u tegi mayne, berri inooga dhiga. Maxaad uga jeedaa baa la yidhi. Waxaan uga jeedaa baa yidhi dee si waxa weeye waxaan doonayaa inaynu xoogaa odayga xoogaa aynu yaro tusno qiimuhu inoogu fadhiyo. Waayahay baa la yidhi. Oo maalintii baa lai ogolaaday. Habeenkii baan qalin warqad qaato, afar baan isugu hagaajiyey. Marka waxaan ku bilaabay adigu guriga waan markaa Gaariya wuu naga furay iyo guriga waan soo dhaweeyey. Markaa Gaariya waan ku salaamayba intaanan anigu anoo taagan soo taagan yahay ayaa bilaabay oo gabaygaa tabtaa u shaqaynayay. Waxaa idhi: halgamihii dhulkaygow, geesi aan hubaayo, cadha hogatay laabtiyo hiirtaanya bi'iyo, habeenkii madoobaa, hayaanka iyo geediga, hambalaalaqbaahii horor qaba, hamuunbaas iyo hilbahayga dhidar cunay, haytabaaqu igu dhacay, himir iyo galool iyo dadka haabuwogow, Hanad Maxamed Xaashoow, hadafkiisa dabagale, hanti uma janjeersade, ku hagoogta shacabkii, nacas baa hullaabtee, hadalkiisa kala qale, runta kama hakoodow, Soomaali kala hage, maxaan hogatuskiinnii adig iyo Hadraawiba, hayaydii iyo qaylada hadal aad tidhaahdeen ku hirgeliyey duulaan, aan haleelay taladii sidii ugu habboonayd, hor Ilaahay iyo magan wadnahayga halista ah iyo halbowlaa ku taaliin, ma geydaan halmaan fudud, halyay gacanta ii dhiib, hambaliyo salaan iyo Hambaliyo salaan iyo hibe iyo abaalcelin nin raga horgeyntii heestaasi weeyaan. Hadal kalena wuxuu yahay hayba waagii lala tegey hubka waxaanu gurannaba, waxaan soo hashlaynaba, waxaan hoga ka boodnaba, waxaan daba harraadnaba, hashii u cirfiidacay ninkii haybkii soo dhici, iyadoo hareed iyo hirig iyo cadaad iyo hurgumooyin muuqdaan, haaruhu dul buuxsheen, wataa heetis curatee, hogorkii andhaysee, hareeraha ka tuurtee, habeedda isku saydhee, horranaysa fiidkee, inta aan humaaga dhicin. Markaa waddanku waa yar qasna xilligaa. Inta aan humaaga dhicin, hodadaaba soo noqon, hurya goyn hore gelin halkii hore, ma hadhuubka qaadaan, haaneedka qabataan, noo kala hormaysaan, idinku is hortaagtaan, hoggaankeeda noqotaan, hindhisada ka biisaan, ubad hooye waayiyo agoonta u hidiidaan, haamaa u cidaadaan, haddana u cabaysaan, hoobay tidhaahdaan. Hoobay waa marka caala hoobay ahaantayda.
Lululaye ciirtibka lulay weyan.
Intaasaan horta Gaariye ku salaamay, Ilaahay naxariistanaa ka waraabiyo.
Alla ilahay, wuxuu ahaa gabay dhaxal gal ah ayuu ahaa. Muxuu ku yidhi marka intaa u
Aada iyo aad buu raalli uga noqday. Adigu xidhiir dambana waanu yeelanay oo telefoonno aan ku xidhiiri jiray. Waxa weeye markaa xidhiir wanaagsan oo yaana dhex maray.
ayay dhex maray? Waa tahay. Maanta waxaa nool Hadraawi, isagana gabayga hadiyadda kolley telefishinka qaranka ayaynu usii marinaynaa, wuuna gaari doonaa haddii Allah awoodda li uu raalli ka noqdo.
Ha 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 insha Allah.
Bal hadda isagana
Wuxuu ahaa dhowr, adigu 2 sanood kadib markii uu Gaariya noo yimi ayaa waxaa dhacday xaflad lagu qabanayay magaalada Leyden, magaalada la yidhaha Leyden oo ku taalla waddanka Holland. Waa 18-ka May, xafladii ugu weyneed ee Yurub laga dhigo ayay ahayd. Waxaa lagu qiyaasay inay 3000 oo qof maalintaa kasoo qayb galeen.
Waa tahay.
Markaasaa qoladii qabanqaabinaysa waxay ugu yidhaahdeen Hadraawi iyo koox kale oo uu ka mid yahay Xasan Ganey ayaa kasoo qayb gelaya. Markii caynkaa laygu yidhi, waxa markiiba inkastoo Xasan Ganeyba nin halista oo meel weyn igaga yaalla uu yahay suugaantiisa iyo taarikhdiisuba, haddana waxay hor timi suugaantii iyo saaxiibnimadii aan Hadraawi iyo Gaariya isugu kay xidhnaa goonida iyo ahaa ayaa ii soo booday mogtay.
Hadraawi Cabdallah hay waa tahay.
Marka waxaan idhi, mar haddii uu Gaariya, Allahu naxariistay, halkan iigu yimi oo aan afar u tiriyey, dee Hadraawina hadduu yimaado ka reeb wanan afar sii tiriyaa.
Ila waa saaxiibkii.
Waxay waa saaxiibkii afartaas markaa tiriyey. Marka waxaan idhi, laakiin nasiib wanaag muu iman oo adigu way ka baaqdeen safriga, way ka baaqdeen. Waxaase uun kolley dee waxay la tahay halkana waynu ugu duubi doonaa haddaan arkana insha Allahu waan ka hortirin doonaaba.
Hay
Marka waxay ahayd, waxaan nin guddoomay baa tahay, nin guddoomay baa tahay, garasho iyo aqoon badan, geesinima ku laba tahay, gees inuu u liiciyo ciduu garabka saariyo godobtana ka nabad galay, geed aan qalloocnayn iyo allaylahe gob baa tahay. Magabada Hadraawow, nin gumaysta dooxdiyo muxuu meyd gunaanaday, gurmadkiisa ula tegey gawsa weyne cadowgii guranayay, shacabkana galka seefta uga jaray, u daruuray gaashaan, muxuu gabaya tiriyo geeraaro qurux badan, guubaaba hadal yidhi, caqli nool wixii gala dadka dadna gacal ka wada dhigay, muxuu guul u sahan tegey ama geedi noo raray, halkan maanta gaadhniyo meel geel ku dhalay iyo guri doogla nagu furay, gadhka caana noo daray, kuu gunudnay taariikh abaal guuna gelistii oo aada u gaamuray inuu gaar idiin yahay adigiiyo geesigii kale mataankaagii Gaariyi. Goor ay ahaataba waa gudana doonaa haddii guulo laga helo, go'aankana Alla iska leh, nafluhu geedi weeyaan, iil baa la gelayaa maalintay godkaaga iyo ay timaado geeridu, geeska waxa ku nool iyo gabal baa dadka u dumay, inta bahal gurguurtiyo galowga iyo fiintuna galayuuska kayrada gocashada daraaddeed oo hindhamanka gaadhiyo ilmadu waa ka goboleen.
Allah ilaahay, waxaan filayaa waa gabay dhaxal gal ah. Yacni waxaan u malayn doonaa markuu maqlo Hadraawi gabaygaasi inuu kula soo xidhiiri doono telefishinka qaranka qaybta Ingiriiska, London, weliba qaybta Birmingham. Weliba markuu aniga la soo xidhiidho adna waan kuu sheegi doonaa, telefonkaaga waa siin doonaa.
Insha Allah
Waa tahay, waa tahay.
Allah xafido.
Waxaan iyadana jeclay inaan ku weydiiyo, markii aad dalkan Ingiriiska timid waxaad kusoo horeysay magaalada Bristol. Marka waxaad habeen la kulantay iyadoo halkaasi xaflad ka jirto waktigii xisbiyada iyo damaashaadka iyo dabaaldega.
Waa sida ha
Marka waxaa lagu warkaalayo kasoo qayb gal xafladatan, adiguna umaba jeedid. Waxaa la yidhi Soomaalitaada caduur dhowdhowdu uma dhacsana.
uma dhaqsana Ha
Adigana saddexdii yar ay hablood ayaad iskuulkii kasoo kaxaynaysaa. Marka maskaxdaada wax kale uma jeedo, gabayba halkaa ka tirisay.
waa sida.
Maxaa wax gabaygaas?
Horta waxa sidaad u sheegtay hayde waxay ahayd xusbiyada xilliyadii ay dowladaha hoose waxaa doorashada loo diyaar garoobayay ayay ahayd. Aniguna waan ku cusbaa waddanka. Bilxaqiiqa marka waddanka soo degeyna waxaan soo jeclaystay inaan bulshadeeda dhulka ay ku badan tahay inaan imaado. Marka waan jeclaa inaan meelaha lagu kulmayo ama lagu kaftamayo inaan maxay inaan tago waan jeclaa.
Marka laba xusbi baa waxay samaynayeen xaflado. Marka waxay igu yidhaahdeen labadii qolo iyagoon sugeen ee qoloba dhinacooda iga casuumtay. Aniga markaa waan jecelahay inaan maanta dee nin Yurub joogo oo qurba ka joogo, oo waan jecelahay inaan cabaar soo sheekaysto, ragga sheeko garanayo la soo qadeeyo, cabaar soo qoslo waan u baahna, laakiin taasi wax ii suura gelaya maaha. Marka horta gabaygu muu dheerayn. Markii aan markaa waxaan markaa qoladii waa fasaxa, waxaan nihi Charles idima hayo.
Idima isku
Maan sheegin duruuftii, laakiin waxaa hadda wakti ma hayo.
idima waa tahay.
Carruurteeda markaa doontay oo iskuulkii ka soo baxayaan markaa doontay. Adigu muu dheerayn gabaygu, laakiin waxaan tilmaamayay sida ay serious arrintu iiga tahadoo aanan waxyaabo kale oo ii suuragala ama aan jecelahay inaanan u gudbi karin, waxyaabo kale oo aan jecelahay marka anigu inaan aanan dhaqaaqi karin.
Duruufo ku haysta awgood. Waa tahay.
Marka waxaan idhi ka dhex baxay. Marka hablahan u tilmaamayaa sidaan xaali iga yahay baan u yar yaan u sanqarinayaa.
Hay.
Waxaan idhi ka dhex baxay asaagay, ka dhex baxay asaagay, odayaasha uma tago, arrinna layma diran karo, aqal lay daheeyiyo inaan gara aroos weyn oorina warkeedaa, idinkun baan idiin afraysnahay oo idiin ibakuriyeysnahay, meel itaaligeeyaba ilamaa adkaataan, aayihiina garataan, idinku isu talisaan, eridhaban sidiisii ilmihiisii laga xidhay waa idiin ordaayaa, eridhaban sidiisii ilmihiisii laga xidhay waa idiin ordaayaa, uurnugayla igu badan, aabba iyo hooyo labadaba arxankoodii iga fila, aabba iyo hooyo labadaba arxankoodii iga fila, ubadaga adkaadiyo idina aabbo aabbacaasa iga noqonina.
Waa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu baari kaaga dhigo gabdhahaasi.
Aamiin.
Waxaan bal hadda waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, gabdhuhu iyo raggu waa kala jaan. Ragga waad iska feedhiyo, waad iska kaxayn oo maqaaxyaad geyn oo ku raaci doonaan.
Sida.
Dumarkii hablihii ku raaci maayaan. Bal hadda yani waxyaabaha ugu aan isleeyahay markaan maskaxdayda imka la tashaday, waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye feedhistii hablihii yaa u feedhaya mushkiladda maanta aniga maskaxdayda ku wareegaysay waa tahay dee hooyin baa u feedhi karta amba dumar. Arrintaa bal ka war.
Arrintaasi waa arrin jirta, waana bilxaqiiqan waanaad abaarto meelaha ugu adadag ayaad soo taabatay, waayo qofku wixii kale waad u qaban kartaa, laakiin wax ku u baahan inaad boorigiisa iyo quruxdiisa aad u hagaajiso kolley farsamay u baahan yihiin.
Hey. Ha.
Weliba timaha dee wixii kale waad qabataa, timahoo kale waxaynu aniga aynu dee raggu aynu isticmaali jiray maaha.
Maha. Ha.
Duruufaha iigu adaga isoo marayna way ahaayeen, laakiin wax fududoo aan markiiba ka gudbay ayay noqotay.
Hey.
Waxaa dhacday markii ay habluhu ay dee yaryaraayeen, timaha markan u maydho waxaan odhan jiray markii hore, waxaan niyada geliyay, ma ka xiirtaa? Maya, ha ka xiirine, timaha baro. Markaa waan isku dayana baro timi, waan fidhay, waan kala jeexay. Markii wiigii hore way geer qalqalloocdeenoo soohistoodii wixii 2-3 wiig markaan joogay, gabadh kasta oo inanteeda u soo waxaysa anaa ka timo hableega, anaa taydaa ka qurux badnayd, si dhaga oo qurux badan.
Oo u dabi oo u dabto oo mar walba waa tahay.
Xitaa markay waxaa dhici jirtay markan carruurta la jeegareeyo, carruurtaydu meelba bay tobta ka noqdeen. Ilahay mahadi ay tob noqdeen kuwa ugu aniga safka hore siday u dhisan yihiin, ay aniga maamulkooda u dhisan yahay.
Iska galeen. Waa tahay.
Marka
Colaad, waxaan kusoo gabagabeynayaa, adu waxaad tahay nin abwaana, maxaad talo ahaan amba waana ahaan maxaad usoo jeedin lahayd shacbigii reer Somaliland amba dowladeena Somaliland? Maxaad talo aada haysaa?
Horta anuu taladaa odhan doona, waxaan jecelay maasooyinkii aan wada midba maasaan weli ii dhammaan in yaroo kale oo aan kula hadlayey xilli ay dhacday dadka muslimiinta ah ay cidhiidh galeen, oo maxay ahayd qofka muslimkii uu la eryan jiray qamayo sanqadh midho oo qofkii muslimka ahaa inuu halkaa maro oo uu calaamad muslim yeesho
Waa tahay. Waa tahay. Ha. Ha. Waa waktigii argagixisada iyo arrimaha soo baxeen. Waa tahay. Ha. Laga sasayaba dee argagax ayaad wax yar ka tirsan.
meel la geliyey argagax la gelinayo. Wax yar baan ka tiriyey, way igu adkaatay bilxaqiiqan.
Waa tahay. Maxaad waa tahay.
Marka waxoogaa baan ka tiriyey. Waxay ahayd, waxay dhi ummaddii islaamkahay ma sahlanaa amuurtuye, idilkaa digtoonow, indhihiina wada fura, aragtida ha kala hadhin, eedaad ka faallood, ha aqbalin wax kuu daran. Isu booday gaaladii, arrin waxay ku gooyeen in Alla la caasiyo, adduun fooda laga dhigo, iimaan ninkii qaba ku adkaysta tawxiid, edeb waxaan lahayn iyo argagixiso lagu sheeg, garhkii aana loo raac, la ugaadhsi koofiyad, shaydaan inkaar qaba iyo ibliis baa durbaantumay, ufe iyo siiga lagu kici aayadihii qur-aankana insha Allahu loo diid, ninkii odhan lahaa taa la soo gaadh albaabkii ugxantu inoo tiir, Adduunkana Alla iska leh, amarkiisa maamula, marna aafa mooye inqilaab ma dhici karo ilamaa asxaabtii udgoonow rasuulkii ergeygii lasoo diray. Itixaan waxaa jira inay galaan addoomuhu ifka loogu talagalay, ajalaha dhammaantood markay ooda rogatee, inta iilka laysdhigo, aakhire la kowsado, amase qiyaamaha orgay baalalyeeshiyo, ninkii awr ku duuliyo, awliye masli iyo allihii qof caabuday, mid waliba abaalkii ifka wuxuu ku soo dhigay, arrinkiisu siduu yahay indhihiisu way qaban, waanu arki doonaa.
Waad asibtay. Haddaba kusoo noqo su-aashii ugu dambeysay.
Waxay su-aashaan ku soo noqdo, marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay bashbashii barwaaqo. Waxay naga baxday ciiddii Rabadaan, bashbashii barwaaqo ku ciida, oo waxaan ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ama ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland derajadii quruxda badnayd ay ku taxday ciidamada, midhkaasoo ahaa midh yani waxaan Waxaan odhan karaa Gool si kuma loo laaday oo lala helay ayuu ahaa markaas ahaa.
Meeshiisa. Qabanay. Taa waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Aad iyo aad baan, Colaad, kugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad noogu faahfaahisay iyo suugaanta wanaagsan ee aad maanta o dhan halka kan aanu nuugeynay. Waxaana filayaa in shacbiga reer Somaliland iyaguna sidaas oo kale ay nala nuugi doonaan gabayadaada. Markana qura mahee, marar kalena waanu ku yeeri doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii Daahir iyo Dalka Hooyo oo toddobaadka kan aanu kusoo qaadanay Colaad oo isagu markaasi ah abwaano degan magaalada tan Birmingham. Barnaamijkaasi, daawadayaal, waxaa inoo farsameynayay Cabdiqani Cabdilaahi Cabdi Mataan. Anigoo ah Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan ayaa barnaamijkaasi inala socodsiinayay. Alaaba barnaamijkaasi waxaa isku habeeya oo isku gura oo quruxdiisa isaguna ay sidii soo saara waxa weeye Cismaan Qays. Tan iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo.